Shiftigiisa magaalada ha ka dhex shaqaysto, adna shiftigaaga shaqayso. Maya.
Ummadda Soomaaliyeed waa inay u istaagtaa ka hortagga iyo la dagaalanka fidnooyinka noocaan oo kale ah. Gabadhan waxay u soo fadhiisatay meesha inay faamiliyada Soomaaliyeed ay balaayo dhex dhigto. Waxay ku leedahay ninkuna waa inuu soo shaqaystaa, naagtuna waa inay soo shaqaysataa. Kama hadlaysa family Muslim, 50-50 bay ka hadlaysaa iyo arrin gaalo wey noocaan. Waxaa la rabaa in faamiliyada Soomaaliya isku diro. Gabdhaha la soo shaqaysta, warehouse aad, carruurtana daycare gee. Markuu ninkiina uu shaqo aado, naagtiina ay shaqo aado, carruurta intee la geenaya? Waay daycare la geenaya. Daycarekaa soo direen. Fidno cusub weeye oo hadda la bilaabayo. Waa in laga hortagaa wax allaala wixii fidno ah oo ummadda Soomaaliyeed balaayo u horseedaysa in laga hortaga wey. Runtaa idiin sheegaya, aniga qof allaala qofkii isku dayo inuu ummadda Soomaaliyeed maan habaabiyo, misinformation ku rido, dhibaato dhex keeno, afkan kaga istaagaya. I don't care who he is. Adinkaan idiin sheegaya, uma dulqaadanayna annaga dad ummad Soomaaliyeed kharribaya futurekooda. Gabadhii soo shaqaysay leedahay, maxay ka shaqaynaysaa? Warehouse tag, waa lagugu soo rafaadiyo. Carruurta intee la geenaya? Carruurta gaalaa loo geenaya. That's how it is. Carruurta meesha la geynayo ayaa wax kastaba ka daran. Carruurtan waa in la ilaaliyaa futurekooda. Carruurtan waa in diintooda la ilaaliyaa. Carruurtan waa in noloshooda la ilaaliyaa. Carruurtan waa in tarbiyadooda la ilaaliyaa. Carruurtii oo yaryar oo hataa aan korin marka loo geeyo gaalo lagu leeya daycare way ka waraday oo wax la siinaya aad garanaynin. Carruurtaadaad qof kale u technically carruurtii aad dhashaad qof kale u geynaysaa, adigana meel baad ka soo shaqaysanaysaa. Shaqada aad soo qabanaysa maxay taraysa? Gabdhaha qaar rag waxaa qaba diinta Islaamka aad u yaqaanaan oonan yeelaynin marna inay xaaskiisa ay shaqo aado. Nin haddaa aragta xaaskiisa shaqo u diraya, mas-uuliyad ma qaadi kara ninkaas. Single mother nin ay soo xaraysatay oo iska haysata weeye. Runtaa idiin sheegaya, nin rag ah oo naag soo guursaday ma yeelaya inay naagta usoo shaqayso. Ragga single motherada u tagaan ee ilmaha reerka iskala soo degida, qof baaga muddo meelaha iska jooga oo shaqaysan karin, naag hadduu arkay yara shidan oo shaqaysata, gurigu iska tegaya, bariisku iskala cunaya. Kama hadlayna kuwaas. Kaas guur ma ah. Staying with other families baa la. You are just a visitor in that family. Ninka ma tihid, waxbana ma sheegi kartid. Ninka ragga ah waa kii gabar soo guursada weeye. Yaa waad soo guursanaysa, adaa biilanaysid, adoo shaqaynaysay ku imaatay, gurigaaday ku noolaanaysaa. That's it. Laakiin ma aha sidaan oo kalea diidayda. Ninka ragga ah waa inaad fahamtaa, my friend, meeshaan ka hadlayo. Ninka ragga ah waa inuu reerkiisa iyo familigiisa usoo shaqaystaa. Ani ma fahmayey naagahan labada ee lee soo maxay shaqaynaysaa naag? Wiigii $500 waaye, 500 wiig dhan warehouserada marka after taxes, taxka iyo lacagaha dowladda iyo canshuuraha iyo marka lagaa jaro iyo retire packageka, retirementiga iyo marka lagaa jaro, waxa soo horaya waa $100. 5 days ku dhufo waa $500. $500 carruurtaadii oo baaba'day oo maanta oo dhan aad taagnayd oodan kaadin karin oo aadan istaagi karin oo aadan musqul aadi karin 8 saac oo kaale ah guumaysi ah. Marka adiga haddii lagu yiri waa lagu soo shaqaynaya, guriga joog carruurtahay, ma dhibba? Wax kalea loo jeedaa. Carruurtan ay dhaleen yaa la rabaa in lacag laga sameeyo. Waad garanaysaa scamka ka socda Minnesota, waad garanaysaa. Qof kastaba intuu guri yar furtay daycare ba wax u imaanaya male. Marka wuxuu isku dayay inuu faamiliyadii Soomaali uu burburiyo. Gabdhaha waxaa la target garaynaya 10-ka cunug, sideedda cunug, sagaalka cunug, 20-ka cunug, 15-ka cunug leh yaa la rabaa in ilmahaas laga soo qaato. Saddex family Soomaali haddaad burburiyo, 30 cunug haysataa. 30 cunug marka meeshaan lagu hayo, sanadkii $1 million dowladda kaga qaadanaya. Double double ay u xisaabayaan hadday rabaan. Marka who is benefiting? Yaa faa'iido ka helaya meeshaan? Reer dhan baa la burburiyey, aabba dhan baa la ceeriyey oo hooy la'aan la dhigay, carruur dhan baa tarbiyad xumo lagu beeraya, habar dhan oo guri lahayd oo guri gabar gurigeeda ku asturnayd yaa gaala la dhex geliyey oo lagu foorarinaya iyadoo xijaabkeeda qabto. All these are problems oonu ka hortegayno oonu u diidayno ummadda Soomaaliyeed sharaf darro noocaasa inay ku dhacaan. Diinta Islaamka waxay faraysaa 100% inuu ninka mas-uuliyadda qaato. 50-50 wax la dhaho ma jirto diinta Islaamka. Gabadhaa soo shaqaysa wax la dhaho ma jirto. Gabadha gurigay joogaysaa, carruurtay hayanaysa intaa yaree marka uu dhashay ilaa iyo intuu ka gaaray iskuulka. Waxaa la rabaa inay maamada ay tarbiyeyso oy khaniisnimada ka ilaaliso, oy suumanimada ka ilaaliso, oy nijaasada ka ilaaliso, oy raashinka xaaraanta ka ilaaliso, oy Qur-aanka barto.
Oy tarbiyadda bartaa la rabaa. Cunugii oo dhisan oo commandos oo wax kasta og in grade one la geeyaa la rabaa. Habartiiba haddii shuubanimo lagu bilaabo cunugii maalinkuu dhalanaya, cunugaas muxuu noqonayaa? Shuubaa dhashay, isna shuubo kale ama khamiis kale yuu noqonayaa, nothing else, no benefit. Marka waa inaad ka hor tagtaan dadka faamiliyada burburinaya. Runtaa idiin sheegaya. Maalin kasta waxaa soo baxa weerar diintii iyo dadkiiba weerar baa lagu yahay. Yaa weerar ku ah? Dad noocaan oo kalea lasoo diraya. Dadkii bay weerar ku yihiin, diintii bay weerar ku yihiin, futurekii bay weerar ku yihiin, Somali families bay weerar ku yihiin. They start creating problems in Somali families so that divorce rate goes up. Kids go to daycare so they can make money. Whether you like it or not, this is the reality. Such a people should be brought to justice. Waa in laga hortagaa dadka noocaan oo kale. Runtaa idiin sheegaya.